Xilli dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan Galmudug iyo Ahlu Sunna uu shalay ka qarxay deegaano hoos yimaada degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa durba waxaa baaq nabadeed ka soo saaray maamul goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Matabaan ee Hirshabeelle, Mudane Ducaale Aadan Cabdi Ciise Garaase, oo warbaahinta shir jaraa'id Beledweyn ugu qabtay, ayaa sheegay in ka maamul Hirshabeelle ahaan ay ku baaqayaan in labada dhinac dirirta ay joojiyaan, islamarkaana miiska wadahadalka wax walba lagu dhammeeyo. Gudoomiye Ducaale ayaa sheegay in maamulka Hirshabeelle uu diyaar u yahay in Galmudug iyo Ahlu Sunna uu u kala garqaado si colaad kale oo soo noqota, dhiigna uu ku daato, naf badanna galaafata looga maarmo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta waxaan ka jeedinayaa dhibaatada meeshaas ka dhacday Bohol oo dadka walaalaha kala gaartay in la joojiyo oo si deg dega lagu joojiyo oo wixii hore u dhacay wax ka dambe aysan dhicin. Arrintaas arrin lagu degdegay oon layska waraysan oon layskaga daba imaanay aheyd, waa lagu fududaaday. Xabadda shalay meeshaas ka dhacday oo laysku adeegsadana ma ahayn xabaddii xaqa laysku adeegsaday ma ahayn, xabadan loo fiirsan lagana tashan bay ahayd. Marka dadkaas walaalaha ah oo isku cadowga ah oo mataqaanaa ayagii cadow layskaga dhigay, waxaan leeyahay arrintaas si deg dega ha loo joojiyo. Labada dhinacba waa la hadlayaa, hadday noqoto madaxweyne Qoorqoor iyo hadday noqoto Sheekh Shaakir, labadaba waxaan leeyahay arrintaasu ma habboona, mid laydinka filayana ma ahan, mid laydinka sugayana ma ahan. Marka arrintaas si deg dega u joojiyo, wax dambana yaysan dhicin. Wixii saacadahaas ka dambeeyana wadahadal ha laysku yimaado. Dadkaas dadkii walaalsanaya waaye, waa dad isku cadaba, waa dadkii mataqaanaa garabka isku qabanaya waaye, waana ogsoonnahay. Marka arrintaas waxaan leeyahay si deg dega ha loo joojiyo, arrintaas deg deg ha loo joojiyaan leeyahay. Ka Hirshabelle ahaan, aniga waxaan ku hadlayaa afka Hirshabeelle waaye. Waxaan ka mid ahay maamulka Hirshabeelle degmada Matabaan. Marka waxaan ku hadlaa anigu hadda waa afka mataqaanaa Hirshabeelle waaye. Marka waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inay joojiyaan, si deg dega ay ku joojiyaan, si walaalnimona ay iskugu soo noqdaan, si kalsoonina ay iskugu soo noqdaan. Meeshaasna arrinta ka dhacday waxaan u arkaynaa arrin qalad ah, layskuna fududaaday inay tahay.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.